الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: فرع: باع شجرة. إذا باع markuu gado shajaratan geed, dakhala waxaa beeca gala curuuquhaa xididadeeda, wa waraquhaa iyo caleemaheeda, wa fii waraqi tuuti geedka tuudka la yidhaahdo caleemihiisa waxaa ku jira wajhun wej leh, caleemihiisu ma soo gelayaan beeciisa. Wa aqsaanuhaa geedka laamihiisa ayaa beeciisa soo gala, ila alyaabisa inta qallalan maahane. Wayasixu waxaa ansaxaya baycuhaa shajaradii in la gado bisharti alqalci fujin shardigeed, aw ilqadci ama goyin shardigeed in lagu gado, wa bishardi alibqaa'i iyo baaqiyeelid shardigeed in lagu gado. Waalidlaaqu idlaaqidda caqdiguna yaqtadii waxay keensanaysaa alibqaa'a baaqiyeelid. Walasaxu wuxuu yahay annahu laa yadkhulu inuusan beeca shajarada soo gelayn almaqrisu makaanu tallaalka meesha ay ku tallaalan tahay, laakin yastaxiqu laakiin mushtarigii wuxuu xaq u yeelanayaa manfacatahu maqriska manfacadiisa maa baqiyat ashajaratu inta geedku uu baaqi yahay. Walow kaanat shajaradu hadday noqoto yaabisatan mid qallalan, lazima almushtariya qofka gata waxaa ku waajiba alqalcu fujin baa ku waajibta. Waxaan ku jirnay alalfaadu almutlaqa. Waxaa ka mid ah ashajara. Haddii uu yidhaahdo bictuka haadihi shajara, geedkan ayaan kaa gaday, geedka waxaa soo gelaya beeciisa xididadiisa, sidoo kale caleemihiisuna way soo gelayaan. Geedka tuudka la yidhaahdo baa laysku khilaafay, caleentiisu ma soo gelaysaa mase soo geli mayso? Maxaa yeele caleentiisu faa'iido kale ayay leedahayo, duudul qazi ayaa lagu quudiyaa oo lagu koriyaa, waa tixriga xariirta sameeya ayaa quud looga dhiga. Maadaama manfaco gooniya caleentiisu ay leedahay, beecii geedka way soo gelaysaa iyo ma soo gelayso baa laysku khilaafay, sida muctamadkaana way soo gelaysaa. Waxaa kaloo geedka soo raacaya laamihiisa, ilaa inta qallalan maahane. Geedkan baa lagaa gaday haddii la yidhaha laamihiisu way ku jiraan, wixii qallalan laakiin ma soo raacayaan, lianna alcaadata fiihi alqatcu fa huwa kathamara. Laanta qallalan caada ahaan waa in la gooyo oo laga jebiyo, wax geedkii raacaya marka maaha. Geedka marka la iibinayo waxaa bannaan in lagu iibiyo bisharti alqalci, bishardi in la fujinayo. Waa la fujinayaa, waa la rujinayaa marka la yidhaahdo isaga iyo xididadiisii oo dhan baa la israacinaya, ama bishardi alqadci oo in la goynaya, inta muuqata ayaa la goynaya. Wa bishardi alibqaa, sidoo kale in la baaqi yeelayo oo qofkan geedkan waan kaa gatay buu leeyahay bishardi meeshiisa inuu iigu yaallo oo halkiisa ayuu baaqi igu ahaanaya. Intaa midkii la shardiyo shardigaasi wuu ansaxayaa oo waa la fulinayaa. Haddii la idlaaqo geedkan waa lagaa gaday baa la yidhi, meesha ayuu baaqi kuugu ahaanayaa iyo waad goosanaysaa, midna laguma shardin. Idlaaqu wuxuu keensanayaa in la baaqi yeelo caadada sida tusinaysa. Geedka qofka marka laga gado dhulka uu ku taagan yahay ma soo gelayo, maqriska meesha uu ku tallaalan yahay beeca ma soo gelayso. Laakiin mar haddii qofkii geedka gatay uu xaq u leeyahay in loo baaqi yeelo, Meesha uu ku taagan yahay manfacadeedii ayuu xaq u leeyahay inta geedkaasi uu baaqiya. Wejka asaxa oo sidaas weeyaan. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay maqriska laftirkiisu beeca ayuu soo gelaya, mar haddii manfacadiisa uu leeyahay waqti ay ku dhammaanaysana aan la garanay. Khilaafka waxaa ku dhismaya geedkaasi haddii uu ruqo ama isaguba meesha uu ka fujiyo, mid beddelkiisa ma ku tallaalan karaa? Sida muctamadka waa maya, sababtoo dhulka isagu ma lahayn ee geedkan inuu ugu baaqi noqdo oo keliya ayuu lahaa. Haddii geedka la iibiye uu yahay mid qallalan, qofka gatay inuu meesha ka fujiyo baa ku waajibaysa, xataa haddii aan marka hore lagu shardin, oo caadada ayaa keensanaysa geed qallalan markaad gadato macnaheedu waa inaad xaabo ka dhiganayso iyo wax la mid ah, ee geed meesha inuu ku sii yaallo ay faa'iido leedahay ma aha. Haddii marka hore uu gadanayo uu yidhaahdo geedkan waan gatay qallalan bishardi inuu meesha iigu baaqi noqdo, beecaasu maba ansaxayo, beecaasu ma ansaxayo, ilaa waxaa la yidhi idaa lam yakun lahu fii ibqaa'ihaa garadun maqsuud, meesha geedka isagoo qallalan inuu ku sii baaqi noqdo hadaf saxa inuu keliya maahane. Oo waxaa suurtagala dhulka ku xiga geedka meesha uu ku yaallo isagu inuu leeyahay, oo marka uu rabto daashkii uu dhisanayo oo kale tiir inuu saarto, ama cinabkii maalan beertiisa uga baxayay inuu cariish uga dhigo oo meesha uu qabadsiiyo iyo wax la mid ah. Marka haddii maslaxa ay ugu jirto bishardi alibqaa way ku ansaxaysaa. Wa hamaratu naqli, geetimireedka mirtiisa, almabiici geedkii la gaday mirtiisu, yacni fiidiisu marka hore ay cusub tahay, in shuridat lilbaa'ici aw ilmushtari, haddii loo shardiyo qofka geedka iska gaday inuu yeelanayo oo ay u harayso, ama qofka gatay inuu yeelanayo geedka ay raacayso, cumila bihi, shardigaas waa lagu camal falaa. Wa ilaa haddii kale, fa in lam yata'abbar minhaa, hamaradii haddii uusan ka bacrisamin shay-un waxba, fa hiya lilmushtari, qofka geedka gatay baa leh. Wa ilaa haddii kalena falilbaa'ici, baa'ica ayaa iska leh. Geetimireedku wuxuu kala leeyahay lab iyo dhadig, waana laysku bacrimiyaa, oo markii ay fiid keenaan oo mirihii bilow ay yihiin ayaa geedka lab iyo geedka dhadig ubaxooda ayaa laysku daraa. Tacbiir ayaa markaa la yidhaahdaa. Dadku inay sameeyaan waa suurtagal, mararka qaarna dabaysha unbaaba ku filan oo dadka waa laga maarmaa. Ta'abbarad markuu sheekhu leeyahana labadiiba way soo gelay, way bacrisantay, ama dadkiibaa sameeyey ama dabayshiibaaba keentay. Geetimireedka haddii la gado mirtiisa bilowga ah, haddii loo shardiyo baa'ica inay u harayso ama mushtariga inay geedka u raacayso, shardigaas baa lagu camal falaya, ama midhahaasi mar la bacrimiye ha noqdeen ama ka hor ha noqdeen. Haddii laakiin wax shardiya uusan jirin ee mirihii laga aamusay geedka oo keliya laga gaday qofka, wax ta'biir ah ama ta'abur ah haddaysan yeelan oo weli aysan bacrisamin, midhahaasu waxay raacayaan geedka. Haddii wax un ka mid ah ay ta'biirsameenna baa'ica ayay u harayaan, oo mirihii oo dhan baa'ica ayaa iska leh. Waxaa sidaa tusinaya xadiiskii Bukhaari iyo Muslim Ibnu Cumar ay ka wariyeen nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: man baaca nakhlan qad ubbirat fathamaratuhaa lilbaa'ici ilaa an yashtarita almubtaac. Qofka iibiye geed la bacrimiyey mirtiisa waxaa iskale baa'ica oo isagay u haraysaa, ilaa midka iibsanayaahi oo mushtariga inuu shardista maahani, oo xataa iyadoo mu'abbaro ah haddii mushtarigu uu shardisto isaga inay raacayso waa lagu camal falaya. Mafhuumkiisuna waxa weeyaan annahaa idaa lam tu'abbar takuunu thamaratu lilmushtari ilaa an yashtaritaha almubtaac. Haddii aan la bacrimin mirta mushtariga ayaa yeelanayo geedkay raacaysaa, ilaa baa'ici inuu shardisto maahan. Wamaa yakhruju, wamaa geedkii yakhruju thamaruhu mirtiisu ay soo baxdo bilaa nawrin, fiid la'aan ay soo baxdo, Ka tiinin, sida geedka tiinka la yidhaahdo, wa cinabin iyo cinabka. In barasa thamaruhu, haddii mirtiisu ay soo daahirtay, falilbaa'ici, baa'ica ayaa iska leh. Wa ilaa, haddii kalena, falilmushtari, mushtariga ayaa iska leh. Wamaa kharaja, kii ku soo baxa, fii nawrin, fiid ku soo baxa asal ahaan, huma saqada, kadibna fiiddiisu ay dhacdo, ka mishmishin, sida geedka mishmishka la yidhaahdo, wa tufaaxin oo kale, falilmushtari, mirtiisa waxaa yeelanaya mushtariga, in lam tancaqid ithamaratu, haddii mirtu aysan guntamin. Wakadaa, sidoo kale waxaa ah in incaqadad, hadday guntanto, walam yatanaahar innawru, fiidiina aysan ka daadan, fil asaxi. Wa bacda tanaahuri, daadashada kadibna, lilbaa'ici, baa'ica ayaa iska leh. Geedkii timirta waa laga hadlay mirtiisu inay raacayso iyo in kale. Geedaha kale laba ayay u qaybsamayaan buu ku yidhi. Geed mirtiisu markay bilowga tahay fiid yeelata, yacni ubax bay yeelanaysaa. Midka ubax aan yeelan, haddii mirtu ay daahir tahay oo ay muuqato, baa'ica ayaa iska leh. Haddii aysan muuqanna, mushtariga ayaa iska leh. Labadaa xaalo ayay u qaybsamaysaa midka mirtiisu aysan fiidda ama ubaxa lahayn. Geedka mirtiisu asal ahaan ay fiid ama ubax yeelato, kadibna ubaxu uu ka dhacayo, mirtu ay soo harayso, waa sida mishmishka iyo tufaaxa oo kale. Haddii mirtu ay guntantay, yacni mirtii way soo baxday, fiiddii bay ku soo baxay, haddii aysan guntamin mirti aslanba oo mirtii maba aysan soo bixin, bilowgii hore oo fiiddii oo keliya ayay joogtaa, markaa mushtariga ayaa leh oo geedkii ayay raacaysaa. Waxaa la mid ah haddii ay guntantay laakiin weli fiiddii ama ubaxii uu la socdo, uusan ka dhicin, iyadana markaa geedkii bay raacaysaa oo mirtii geedtimireedka qabla ta'biir bay shabbahdaa. Wejka asaxabaa sidaa ah. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay mar haddii mirtu ay guntantay, waxaa la haleeshiinayaa bacda tashaquqi talci, marka fiiddu ay ka dilaacdo oo kale, oo baa'ica ayaa yeelanaya. Sida muctamadka marka mirtan weli haddaysan guntamin iyo haddii ay guntanto, yacni ay bilaabatay laakiin fiiddii aysan ka dhicin, ubixii uusan ka dhicin, geedka ayay raacaysaa oo mushtariga ayaa leh. Haddii mirtii ay mir muuqata noqotay oo ubixii ama fiiddii uu ka dhacay, markaa baa'ica ayaa iskale oo ay u haraysaa, sababtoo waa shay muuqda oo gooni ah. Walow baaca, qofku hadduu gado, nakhalaati bustaanin, caseendo geedtimireedyadeed, mudlicatan, geedtimireedyada oo ah mid fiid bixisay, wa bacduhaa, qaarkeedna, mu'abbarun, mid la bacrimiye uu yahay, falil baa'ici, baa'ica ayaa iska leh mirta. Fa in afrada, hadduu gooni yeelo, maa lam yu'abbar, midka aan la bacrimin, falilmushtari, mushtariga ayaa mirta ama fiidda iska leh, fil asaxi. Walow kaanad, geetimireedyadu hadday noqdaan, fii bustaanayni, laba beerood kuwo ku yaalla, oo mirta la ta'biiriyana ay beer ku taallo, midda kalena beer kale ay ku taallo, fal asaxu ifraadu kulli bustaanin bixukmihi. Wejka asaxa wuxuu yahay beer walba in xukunkeeda lagu gooni yeelayo. Geedka geetimireedka ah marka la iibiyo, mirtiisu marka ay raacayso iyo markaysan raacin waa la sheegay. Laakiin qofkii geedo fara badan oo timira hadduu isla iibinayo, ayna ku kala duwan yihiin ta'biirka, oo geedaha qaar ka mida mirtooda way bacrisantay, qaarna ta'biir ma uusan gaarin, haddii uu kala saaro oo inta bacrisantay uu gooni u gado, inta aan bacrisaminna uu gooni u gado, kala xukun bay noqonayaan, oo intii ta'biirka gaartana miraheeda waxa ay u harayaan baa'ica, inta aan ta'biirsaminna mushtariga. Laakiin hal beec haddii uu ku wada gado, waxaa la qaalib yeelayaa midka ta'biirsamay oo baa'ica ayay u wada harayaan waxa oo dhan. 10 geed buu ka gaday, hal geed oo keliya ayaa mirihiisu ay bacrisameen fiiddiisu, kuwa kale weli ma aysan bacrisamin. Kulligeed inay mu'abbaro tahay oo kale ayaa laga soo qaadaya oo dhammaanteed baa'ica ayay u haraysaa. Waa marka caqdigu uu mid yahay.
Caqdigu inuu mid yahabaa shardi ah. Fa in afrada maa lam yu'abbar falilmushtari, hadduu gooni u kala saaro mintii la ta'biiriyey xukunkeeda yeelanaysa, inta aan la ta'biirinna xukun gooni ah. Waxaa kaloo shardi ah beertu inay mid tahay. Caqdigu waa inuu mid yahay, beertuna waa in ay mid tahay. Oo laba beerood oo kale hadday ku kala yaallaan, shan geedna beertan bay ku taallaa, shan geedna beer kale bay ku taallaa, 10kii geed buu ka wada gaday, walow hal caqdiba Allaha ka dhiga, laakiin laba beerood bay kala yihiin. Beertan kuwa ku yaalla matalan way ta'biirsameen, kuwa beertan ku yaalna ma ta'biirsameen, isku xukun ma noqonaya, mid walba xukun baa lagu gooni yeelaya. Beerta geedaheeda oo dhan ama wax ka midii ay ta'biirsameen, miraheeda baa'ica ayay u harayaan, midda aysan ta'biirsaminna mushtariga ayay raacayaan. Wa idaa baqiyat athamaratu lilbaa'ici, mirtu markay u harto baa'ica, ama shardi ha ugu harto ama si kale ha ugu hartee, fa in shurida alqadcu, goyn haddii la shardiyo, lasimahu, way goyntii baa ku waajibta. Wa ilaa haddii aan la shardin ee baaqiyeelid la shardiyey ama la idlaaqay, falahu waxaa u bannaan baa'ici tarkuhaa, mirta inuu ka tago oo geedka uu ku daayo, ilaljadaadi, ilaa waqtiga gurashada laga gaaro. Walikulli minhumaa, min albaa'ici waalmushtari, baa'ica iyo mushtariga mid walba oo ka midana waxaa u bannaan asaqyu, waraabin, geedka in la waraabiyo, in intafaca bihi shajaru waathamar, haddii waraabinta geedka iyo mirtuba ay ku faa'iidayaan. Walaa manca, diidid, lil aakhari, kan kale uma sugno oo ma diidi karo. Wa in darahumaa, haddii saqyigu labadaba uu dhibayo shajarka iyo thamarka, lam yajuus, ma bannaana, ilaa biridaahumaa, labada wax kala gadatay raalli ahaanshahooda inuu ku bannaanaado maahane. Wa in dara axaduhumaa axadahumaa, midkood hadduu dhibana geedka ama mirta oo keliya, wa tanaasacaa, oo ay isku qabsadaan waa la waraabinayaa iyo la waraabin maayo, fusikha alcaqdu, caqdigii waa la fasakhaa, ilaa an yusaamixa, inuu saamaxo maahane, almutadariru, midka dhibaatoonaya, oo markaa la fasakhi maayo. Wa qiila, waxaa la yidhi, litaalibi saqyi, waraabinta midka dalbaya wuxuu leeyahay an yasqiya, inuu waraabiyo. Walow kaana thamaru, mirtu hadday noqoto, yamtasu, inay nuugayso, rutuubata shajari, geedka qoyaankiisa, lazima albaa'ica, waxaa baa'ica ku waajiba, an yaqtaca, inuu mirta gooyo, aw yasqiya, ama geedka uu waraabiyo. Geedkan qof baa laga iibiyey, qofkii laga iibiyey ayaa yeeshay beertii oo dhanba, waa la iibiyey baa suurtagala, laakiin mirihii qofkii iibiyey ee baa'icaha ayay u hareen, ama isagaa shardistay inay u haraan, ama bacda tacbiir bay ahaydoo isaga ayaa yeeshay. Laba xaalo bay noqonaysaa oo haddii la shardiyey inuu midhaha goosto, inuu goosto baa waajib ku ah. Midhahan way kuu harayaan, laakiin bishardi waa inaad goosato. Haddii heshiisku sidaas u ahaa, waa inuu goosto. Haddii laakiin aan la shardin in la gooyo ee laga aamusay, ama shardiguba uu ahaa mirtu inay geedka u saarnaato, markaa xaq buu u leeyahay mirtu inay geedka ugu taallo ilaa waqtiga caada ahaan la goosan lahaa laga gaarayo, ilaa waqtigii caada ahaan la goosan lahaa laga gaarayo, geedka ayay u saarnaanaysaa. Waqtigii la goosan lahaa marka la gaarana waa inuu goosto. Markaa kabacdi inuu tartiib tartiib qaybba mar inuu goosto laga yeeli maayo, inuu dib u sii dhigo laga yeeli maayo. Aad ha iigu bislaatee ha la ii sugo inuu yidhaahdo xaquma laha. Marba intii waqtigii la guran lahaa oo la goyn lahaa haddii la gaaro, inuu goosto ayaa laga rabaa. Xataa haddii mirtaasu ay taha nooc caado loo leeyahay bisaylka ka hor in la gooyo, markii la goyn lahaa caado ahaan waqtiga la gaaro ayaa lagu kallifayaa inuu jaro isaguna, caadada ayaa la raacaya. Inta marka laga gaarayo xilligaas ee ka horraysa, geedkiina qof baa leh, mirihiina qof baa leh. Geedka in la waraabiyo marka labada mid walba way u bannaan tahay, haddii geedkiina uu ka faa'iidayo waraabinta, mirtuna ay ka faa'iidayso. Midka kalena ma diidi karo. Geedkii iyo mirtiiba waraabinta way ka wada faa'iidayaan. Kii geedka lahaana wuu waraabin karaa, kii mirta lahaana wuu waraabin karaa, ka kalena ma diidi karo, sababtoo isagaba faa'iida ugu jirta. Haddii waraabintu ay geedkana dhibayso, mirahana dhibayso, markaa ma bannaana ilaa labaduba inay isaga raalli noqdaan maahan.
Labaduba haddii ay ku raalli noqdaan marka way bannaan tahay, saas weeye mafhuumku. Subki baana ictiraaday oo wuxuu yidhi haddii geedka iyo mirta labadaba biyuhu ay dhibayaan, raalli ahaanshahoodana la ictibaariyo, ifsaadulmaal baa ka dhalanaysa, idaacatulmaal bay noqonaysa, waana xaaraan. Laakiin taa waxaa lagu jawaabay bianna almanca lixaqi alghayri irtafaca bitaraadi, in qof kale xaqii uu lahaa loogu diidanaa awal ayaa isu raalli noqoshada meesha uga baxaysa. Qofkii marka milkigiisii qof ku tasarufaya ayuu noqonaya. Taa waxaa laakiin weli jawaab kuma filnoo qofku milkigiisa isagoo ku tasarufaya xataa ifsaadulmaal ama idaacatulmaal looma ogola. Marka waxaa loogu jawaabay oo jawaabta saxda ay noqotay bianna almuxarama alifsaadu almuxaqaqu duuna almadnuun, maalkii inuu fasahaadayo, inuu dayacmayo marka la hubo ayay xaaraanta, ee marka la malaynayo ee ixtimaal ay tahay ma aha. Haddii markaa biyuhu ay dhibayaan geedka iyo mirtaba lama ogolo ilaa inay isugu raalli noqdaan maahan. Haddii waraabintu ay geedka dhibayso mirtana ay anfacayso, ama mirta ay dhibayso geedkana ay anfacayso, labadiina ay isqabsadaan, oo markii geedka ay anfacayso matala kii geedka lahaa ayaa wuxuu leey waan waraabinayaa, kii kalena wuxuu leey mirta ayay dhibaataynaysaa ma waraabi kartid, ama taa cagsigeed. Sidaa haddii ay noqoto fusikha alcaqdu, caqdiga waa la fasakhaya, sababtoo ah in lasii socodsiiyo ayaa suurtogeli weysa ilaa midkood inuu dhibaatoodo maahan. Caqdigii beeca ee midkan uu geedka ku yeeshay ayaa la fasakhaya ilaa midka dhibaatoonaya inuu saamaxo maahan. Oo markii maalan biyuhu ay geedka dhibayeen oo mirta ay anfacayeen, midkii geedka lahaabaa iska dulqaatay oo ha layska waraabiyo buu yidhi, markaa la fasakhi maayo haddii musaamaxadaasi ay jirto. Musaamaxaduna waxay imaanaysaa labada mid walba haddii uu yahay mutlaqu tasaruf, mutlaqu tasaruf hadduu yahay walaysa tasarufuhu ligayrih, waa qof xur ah oo baaliq ah oo qaangaar ah oo maxjuuru calayhi aan ahayn oo weliyulmaalnimo ama wakiilnimo aan ku tasarufayn ee isagu iskale geedka ama mirta. Kuwaas weeyaan kuwa hadda hawshan ay dhex marayso ee wax isu saamaxayo. Wej daciifa ayaa wuxuu leeyahay markaa waraabinta ay isku qabsadaan ee marba qof ay dhibayso, mar walba waxaa la yeelayaa midka waraabinta dalbaya hadalkiisa, oo kaas ayaa la aqbalayaa warkiisa, kan kalena waxba loo aaba yeeli maayo. Sababtoo ah arrintaani inay imaan karto isagoo og ayuu caqdiga galay, isagoo inay imaan karto og buu caqdiga galay. Haddii mirta geedka ku taallaa ay geedka qoyaankiisa dhuuqayso, baa'icii mirta lahaa waxaa ku waajibaya mirtan inuu gooyo ama geedka uu waraabiyo, oo isaga miraha isagaa iskale, mirihiina geedkii bay dhibaataynayaan, ama waa inuu ka jaro ama dhibaatada waa inuu meesha ka saaro oo geedka uu waraabiyo, dafcan lidarari lmushtari, si mushtariga dhibkiisii meesha looga saaro. Faslun fii bayaani bayci athamari waazarci wa buduwi salaaxihima. Yajuusu waxaa bannaan baycu thamari, mirta in la gado, bacda buduwi salaaxihi, bisaylkeeda muuqashadiisa kadib, mutlaqan baycan mutlaqan in la gado, beyc la idlaaqay oo shardi aan lagu xirin. Wa bishardi qadcihi, thamarka gooyntiisa shardigeed in lagu gado ayaa bannaan. Wa bishardi ibqaa'ihi, baaqiyeelidiisa shardigeed in lagu gado ayaa bannaan. Miraha marka la iibinayo, baycu thimaar iyo baycu zuruuc labadaba waa laga hadli doonaa. Baycu thimaar waa laba xaaladood, bacda buduwi salaax iyo qabla buduwi salaax. Mirtan bisaylkeedu maruu muuqday in la iibinayo iyo mar weli bisaylkii uusan muuqan in la iibinayo. Bacda buduwi salaax marka ay tahay in la iibiyo way bannaan tahay. Afar xaalo ayaana iibinta ama beycu uu yeelanayo. Beycu inuu yahay beycan mutlaqan, waxaa la yidhi mirahan waa lagaa iibiyey, waa miro bisaylkoodu uu muuqday, cambihii bisaylkiisi wuu muuqday, geedkii buuna saaran yahay. Waxaa la yidhi waa lagaa iibiyey cambaha geedkan saaran. Bishardi waa inaad goosato iyo bishardi waa inuu kugu yaallo, midna lama dhihin.
Xaaladda labaad waa laga iibiyey, waxaana lagu shardiyey hadda inuu goosto. Xaaladda saddexaad waa laga iibiyey, wuxuuna shardistay in loo baaqi yeelo. Xaaladda afaraadna miraha iyo geedkii oo dhanba waa laga wada iibiyey, sidan oo imaanaysa. Afarta xaalaba way bannaanta bacda buduwi salaax marka ay tahay. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tabaayacu thamara xataa yabduwa salaaxuhaa. Mirihii ha kala gadanina ilaa bisaylkoodu uu soo muuqdo. Riwaayad waxaa ku jirta laa tabiicuu, ha gadinina, ama laa tabtaacuu, ha gadanina ilaa miraha bisaylkoodu uu soo muuqdo. Mafhuumka marka xadiisku wuxuu yahay, mar haddii salaaxu uu soo muuqdo waad gadi kartaan, sifadii aad doontaan baadna ku gadi kartaan. Wa qabla asalaaxi wa qabla buduwi salaax, mirta in la gado bisaylkeeda muuqashadiisa ka hor, in biica haddii la iibiyo munfaridan, hamarkii isagoo ka gooni ah cani shajari geedkii, laa yajuusu beecaasu ma bannaano ilaa bishardi alqadci, goyn shardigeed in lagu gado maahane. Wa an yakuuna almaqtuucu, iyo mirta la goynaya inay noqoto muntafacan bihi, mid lagu intifaacayo, laa ka kumathraa, kumathra oo kale maaha. Wa qiila waxaa la yidhi in kaana shajaru, haddii geedku uu yahay lilmushtari, mid mushtarigu uu leeyahay, jaaza beecu waa bannaan yahay bilaa shardin, bilaa shardi alqadci buu bannaan yahay. Qultu waxaa idhi fain kaana shajaru lilmushtari, haddii geedka mushtarigu uu leeyahay, wa sharadna alqatca, mirta goynteedana aan shardinno, lam yajib alwafaa'u bihi, shardiga in la oofiya waajib maaha, wallaahu aclam. Haddii mirtu ay tahay qabla buduwi salaax, bisaylkeedii weli lama gaarin, waa mir ceeriin ah, geedkii bayna saaranta, geedkana lala gadi maayo, mirta oo keliya ayaa la gadayaa. Afartii xaalo laba xaalo in lagu gadaa ma bannaano, labana way bannaantaha. In lagu gado bishardi alibqaac ma bannaano, baycan mutlaqan in lagu gadana ma bannaana, oo xadiidka ayaaba tusinaya laa tabiicu thamara xataa yabduwa salaaxuhu. Marka baycan mutlaqan ama baycan bishardi alibqaac weeya. Laba xaalana way bannaan taho bishardi alqatci in lagu gado. Mirtan waa ceeriin, xilligii la goosan lahaa maba aysan gaarin, waa lagaa gaday bishardi hadda inaad goosanayso. Ijmaac weeye taas, fa yajuusu ijmaacan, ijmaac baa tusinaya haddadan waa inaad goosato marka lagu shardiyo beeci wuu bannaayo. Xaaladda u dambaysana waa mirtii iyo geedkii oo dhan baaba laga wada gaday, iyaduna way bannaanta sida noo imaanayso. Marka bishardi alqatci ayaa lagu gadayaa. Markaasna waxaa shardi ah mirtan qofka laga gaday ee lagu shardiya hadda inuu goosto, markaa uu goosto mid uu ku intifaaci karo waa inay tahay, mid uu ku intifaaci karo, ama bani aadamkii baa cuni kara ama xoolihii ayaa cunaya, si unbaa looga faa'iidaya, oo waa sida cinabkii bilowga ahaa oo kale iyo wax la mid ah. Laakiin kumathra oo kale maahan buu ku yidhi sheekhu. Kumathra ijaasna waa la yidhaahdaa, waa tufaaxa mir shabahda weeyaan. Marka xilligii ay bisaylka noqon lahayd oo bani aadamku ay cuni lahaayeen aysan gaarin, intii ka horraysa faa'iide malaha, laguma intifaaci karo. Haddii marka aysan faa'iido lahaynna beecu ma ansaxayo, sababtoo macquudu calayhiga ama mabiica shuruuddiisa waxaa ka mid ahayd sida aan soo marnay inuu nafci leeyahay, shay faa'iido leh oo qofka iibsanaya wax u faa'iideynaya waa inuu noqdo. Mirtan marka ceeriinka ah ee aan la cuni karin ee qofkani uu soo gadanayo ee hadda waa inaad goosato lagu shardiyo, marka uu soo goosto si uu uga faa'iidayo waa inay jirto, oo maalan xoola inuu siisanayo ama si kale uga faa'iidayo. Faa'iidaba haddaysan lahayn in laga gadaa ma ansaxayo, sababtoo faa'iide ma laha, nafci ma laha. Bishardi alqatci ayaa lagu gadayaa mutlaqan. Waxaa imaanaysa masale ah haddii geedka qof uu leeyahay, mirahana qof kale uu leeyahay, qofkii geedka lahaa ayaa mirtii laftirkeeda laga gadaya, qofkii geedka lahaa ayaa mirihii laftirkooda laga gadaya, oo geedka iyo mirta laba qofood inay kala yeeshaan waa suurtagalo, waan soo marna. Qofkii miraha lahaa ayaa wuxuu rabaa mirihii inuu iibiyo, isla qofkii geedka lahaa buuna ka iibinayaa. Qabla buduwi salaaxna waa la joogaa, waa inuu ku iibiyo bishardi alqadci. Mirahan waan kaa iibiye bishardi alqadci, bishardi inaad goosanayso, sida qof kale marka laga iibiyo oo kale weeyaan.
Wej baa wuxuu leeyahay shardigaas looma baahna, sababtoo ah ninkani geedka isagaa leh, mirahaana hadda marka uu iibsado yajtamicaani fii milkihi, labadiiba milkigiisa ayay isugu tegayaan, geedkii iyo mirtiiba isaga ayaa yeeshay. Fa yushbihu maa low ishtaraahumaa macan, waxay taa marka shabbahdaa hal mar inuu soo wada gatay geedka iyo miraha oo kale. Laakiin sida muctamadkaa beeca waa in shardigaas lagu gado. Haddaan shardiga lagu gadin, xadiidkii baana qabsanaya, laa tabiicu thamara xataa yabduwa salaaxuhaa ama xataa yabduwa salaaxuhu. Xadiiskuna ma kala saarin qofka laga iibinaya saaxibu shajar inuu yahay iyo mid kale inuu yahay. Marka shardigaas waa in lagu gado, laakiin markii shardiga lagu gado hadhow shardigaas in la oofiya waajib maaha. Geedkan ninkii lahaa ayaa mirtii saarnaydna laga gaday, bishardi waa inaad goyso. Beeci wuu dhacay, geedkana awal isagaa lahaa, mirtiina hadda isaga ayaa yeeshay. Lagu qasbi maayo marka geedkiisa isagu uu leeyahay iyo mirta isagu uu leeyahay hadda inuu kala gooyo lagu qasbi maayo. Id laa macnaa litakliifihi qatca thamarihi min shajarihi, mir isagu uu leeyahay, geed uu leeyahay inuu ka gooyo in lagu qasbo macno ma laha, in lagu qasbo macno ma yeelanayso. Haddii ay dhacdo masalo kale, geed baa la gooyey miro ay ku yaallaan, kadib kabacdi baa mirihii qof laga iibiyey, waana qabla buduwi salaax. Way bannaantaha baa la yidhi in laga iibiyo min gayri sharti alqatci, iyadoo qatcigii aan lagu shardin, sababtoo way iska muuqataa. Geedkaa miro ayaa ku yaallay, ceeriin bay ahaayeen, geedkii baa salka laga jaray. Qof baa waxaa lagu yidhi geedkan go'an mirahaa saaran baa lagaa iibiyey. Qabla buduwi salaax maadaama ay tahay bishardi alqatci hadda laazim maaha, sababtoo ah waaqica ayaaba tusinaya oo geedkii mar hadduu go'an yahay mirtii in laga goosto waa lagu qasbanaanaya, lianna athamarata laa tabqa calayha fayasiiru ka shardi alqatci. Wa in biica, haddii thamarkii la gado maca shajari, geedka la jirkii la gado, jaaza, beecaasu waa ansaxaya, waa bannaanya, bilaa shardin, shardi la'aan. Walaa yajuusu, ma bannaana, bishardi qadcihi, mirta goynteeda shardigeedna kuma bannaana. Geedkan iyo miraha saaran qabla buduwi salaax iyo bacda buduwi salaax labaduba waa isku mide. Qof baa laga wada gaday, hal lacag baa looga wada gaday. Shardulqadci iyadoo aan la shardin, bishardi waa inaad goosato iyadoo aan la dhihin, beecu waa ansaxaya. Bal in lagu shardiyo waa inaad goosato maba bannaana, waa in lagu shardiyo waa inaad goydo ma bannaana. Geedkan iyo miraha saaranba waa lagaa gaday, bishardi markii uu kugu soo wareego miraha waa inaad ka goyso, taa in lagu shardiyaa ma ansaxayso. Lima fiihi min alxajri calayhi fii milkihi, milki isagu uu leeyahay in xayiraad laga saarayo baa ku jirta oo tasarufkii milkigiisa loo diidayo. Marka muqtada alcaqdigii ayuu shardigaasu khilaafaya, qofku inuu wixii uu milkiyo ku tasarufo ayaa caqdigu uu keensanaya. Bishardi alqadci suuradaa marka maba ku bannaano. Marka waxaa shardi ah geedka iyo miraha hal caqdi inuu ku wada gado oo hal lacaga uu ku wada gado. Laakiin hadduu yidhaahdo maalan bictuka shajara bicasharatin wathamara bidiinaar, geedkana $10 baan kaaga gaday, miraha saaranna $1 baan kaaga gaday, lam yajuz ilaa bishardi alqadci. Markaa ma bannaana ilaa qadcigii in la shardiyo maahane, sababtoo tafsiilkan ayaa wuxuu keenayaa safqadii inay tacadudo oo tabaciyadiibaa marka meesha ka baxaysa. Miruhu caqdi gooniya ayay yeelanayaano caqdigii geedka markaas ma raacsana. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqda baycu zarci alakhdari, zarcigii ama abuurkii cagaarka ahaa in la cuno, in la gado, fil ardi dhulka mid ku yaal xaaluu yahay, ilaa bishardi qadcihi, goyntiisa shardinteeda in lagu gado maahan. Fa in biica haddii la gado dhulkii macahaa, fa in biica haddii zarcigii la gado macaha maca alardi lala gado, aw bacda ishtidaadi alxabbi, ama zarcigii keligiis baa la gaday markii mirtu ay adkaatay kadib, jaaza beecaasu waa ansaxaa bilaa shardin, shardi la'aan. Wayushtaradu libaycihi, hamarkii markuu kuu soo sheego sheekhu zarcigii ayuu kuu sheegay. Zarcigu waa miraha la abuuray dhulka lagu rido ee dalagga soo go'a weeyaan. Iyaguna laba xaalo ayay leeyihiin, in Qabla ishtidaadi alxabbi ay taa iyo bacda ishtidaadi alxabbi, yacni bisaylkii mar mirahan ay gaareen iyo mar aysan bisayl gaarin. Marka ay bisayl gaareen, afartii xaalo ee himaarta in lagu gado ay bannaanayd oo kale ayaa ku bannaan, bishardi alqatci iyo bishardi alibqaa iyo bilidlaaq iyo maca alardi, zarcigan isagoo dhulkii iyo dhulkiiba in laysla gado. Qabla buduwi salaax ama qabla ishtidaadi alxabbi, bisaylka inta aanu gaarin abuurkan, afartii xaalo labana way bannaantaha, labana ma bannaana, sida himaartii oo kale weya. Bishardi alqatci way bannaan tahay, sidoo kale maca alardi in lala gadana way bannaan tahay. Zarcigan bishardi inaad goosanayso baa lagaaga gaday, gelleydan weli ma aysan bislaan, bishardi laakiin inaad hadda goosanayso sabuulkeeda, ama gelleydii iyo dhulkeediiba waa lagaa wada gaday, labadaas way bannaan tahay. Bishardi alibqaa ma bannaana, gellaydan weli aan bisaylkii gaarin baa lagaa gaday, meesha dhulka ayayna sidaa kuugu baaqi ahaanaysa, beecaasu ma ansaxayo. Iyo in la idlaaqo la yidhahdo gellaydan weli aan bislaan waa lagaa gaday maalan, ibqaa iyo qadci midna lama sheegin, iyaduna ma ansaxayso. Xaaladihii marka hamarku uu lahaa ayaa zarciguna uu yeelanaya. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa libaycihi, libayci zarci, zarciga gadidiisa, bacda alishtidaadi weeyaane, marka uu adkaado uu bislaado kadib marka la gadayo. Wa bayci thamari, iyo thamarkii gadidiisa, mirtii, bacda salaaxi, bisaylkeedu markuu muuqdo kadib la gadayo. Waxaa loo shardiyaa duhuuru lmaqsuudi, shayga loo qasdayaa inuu muuqdo, ka tiinin, sida tiinka oo kale mirtiisa, wa cinabin iyo cinabka, wa shaciirin iyo shaciirta oo kale. Wamaa laa yuraa xabuhu, midka mirtiisa aan la arkayn, kalxintati, sida qamadiga, walcadasi iyo misirta, fi sumbuli, sabuulka xaalay ku jiraan, laa yasixu baycuhu, in la gadaa ma ansaxayso, duuna sumbulihi, sabuulkiisa la'aanti, walaa macahu, maca sumbul, sabuulkii in lala gadaana ma ansaxayso, filjadiidi. Haddii maalan geleydii maray bislaatay ama masagadii maray bislaatay ama beriiskii maruu bislaaday la iibinayo, waxaa shardi ah markaa la iibinayo shaygaa la iibinayo ee maqsuudka inuu Daahir iyo uu muuqdo ee uusan qarsoonaynoo sabuul iyo qolof qarinaya aanu jirin. Ama haddii sabuul uu leeyahay, sida geleydii oo kale ama qamadiga oo kale iyo wixii la mida ee sabuul ay ku dhex jirto, in la gado oo la yidhaahdo mirta ayaa lagaa iibiyey ee sabuulka lagaama iibin ma bannaano, sababtoo markaas wixii laga iibiyey oo dhanba waa qarsoon yihin. Sidoo kale ma bannaano in la yidhaahdo mirta iyo sabuulka wada socdaba waa lagaa iibi. Geleydan waa bislaatay oo waa adkaatay, iyada iyo sabuulkeedoo wada socda qolofkeeda kulli waa lagaa wada iibi, iyaduna ma ansaxayso, sababtoo ah inta la iibinayo qaybtii ugu muhiimsanayd oo maqsuudka ahayd oo mirta ah ayaa qarsoon, maqsuudkii ayaa ah mustatiro, wuu qarsooyin, wuxuuna ku qarsoon yahay bimaa laysa min salaaxihi, wax aan hagaagiisu ku xirnayn, wax aan hagaagiisa ama wanaaggiisu ku xirnayn ayuu ku qarsoon yahay. Marka beyciisu ma ansaxayo. Qowl qadiima ayaa jira oo wuxuu leeyahay way bannaan tahay, way bannaan tahay haddii sabuulka aan la raacinayn, haddii sabuulka la raacinayo way bannaan tahay. Waxaana loo deliishaday qowlka qadiimka xadiis Muslim uu ka warinayo Cabdullaahi ibni Cumar in nabigu sala allahu calayh wasalam nahaa can bayci sumbuli xataa yabyada. Sabuulka in la iibiyo ayuu rasuulku diiday ilaa uu caddaado, yacni ilaa uu adkaado, mirtiisu ay adkaato. Waxaa mafhuumkiisu marka uu yahay bacda alishtidaad mirtii sabuulka iyadoo ku jirta in la gadi karo, saas baa laga fahmaya. Laakiin taa waxaa looga jawaab biannahu fii sumbuli shaciir, waa shaciirta iyo wixii la mid ah oo aan qarsoonayn, mirtu bannaanka ay taallo ayaa loola jeedaa, ee maaha sida gellayda oo kale midda qarsoon. Jamcan bayna daliileyn, si labada daliil markaa loo jamciyo, adiladii si markaa loo jamciyo. Markaa lagu yidhi mustatirun bimaa laysa min salaaxihi, sababta loo diidayaa maqsuudkiibaa qarsoon, wax aan daruuri u ahayn oo hagaaggiisii uusan ku xirnayn ayuuna ku qarsoon yahay. Marka lagu yidhi, waxaa laga qaadanayaa anna kulla maa kaana almaqsuudu fiihi mustatiran bimaa laysa min salaaxihi laa yajuusu baycuhu. Shay walba Oo maqsuudkii laga lahaa uu ku qarsoon yahay wax isaga salaaxiisa iyo hagaaggiisa uu ku xiran yahay. Shay walba oo maqsuudkiisa uu ku qarsoon yahay waxaan salaaxiisu ku xirnayn in la gadaa inaysan bannaanayn. Shay walba oo ku daboolan waxaan daruuri u ahayn in la gadaa ma bannaana. Kii laakiin ku qarsoon oo ku daboolan, ay ku daboolan yihiin wax daruuri u ah, waa la gadi karaa. Midka maalan aan la gadi karin waxaa ka mida kaljazar oo kale, kaljazar waalfijli waalthawmi waalbasali fi lardi, waa waxyaala dhulka ku jira oo kale. Karootadii oo kale weli iyadoo dhulka ku jirta lama gadi karo. Iyo sidoo kale begelkii oo kale, begelka jiriddiisa ayaa inta badan la cunaa innaga, laakiin intayna badan caleenta kore oo keliya ayaa la cunaa. Jiridda innagu waxbaa laga yaaba in layska tuuro adduunka, laakiin jiriddaaba muhiim oo la cuno oo maqsuud ah. Toontii oo kale dhulka iyadoo ku jirta, basalkii dhulka iyadoo ku jirta markaa lama gadi karo, sababtoo maqsuudkii baa qarsoon. Dhulka hadda in lagu sii hayana daruuri maahana, bannaanka waa la keeni karaa. Walaa ba'sa bikimaamin, walaa ba'sa dhib ma laha, bikimaamin dabool, laa yusaalu aan la suulin, ilaa cinda alakli, cunidda agteeda maahani. Shayga mirtaani haddii ay ku daboolan tahay qolof, qolofkaana markii la cunayo unbaa layska fujiyaa, inta ka horraysa lagama fujiyo, mirta wuu raacsan yahay. Iyadoo qolofkaasle waa lagu gadi karaa, mushkilad malaha. Horena waan u soo marnay marka ru'yatulmabiic laga soo hadlaya baan soo marnay. Oo sida rumaankii oo kale, rumaanka qolof weyn baa ku daboolan, miro yaryar baa ku dhex jira. Qolofkan weyn lagama fujiyo ilaa markii la cunayo maahane. Waxaa la mid a liinta oo kale, cambaha oo kale, haddii qolofka aanba lala cunayn. Waxyaalo badan oo qolof leh laakiin markii la cunayo oo keliya laga fujiyo ayaa jira. Kuwaas qolofkoodii marka waa lagu gadi karaa, lianna baqaa'ahu fiihi min maslaxatihi, shaygaasi inuu qolofkaas ku baaqi noqdo maslaxada ayaa ku jirta, maslaxada ayaa ku jirta. Qaacidadu marka waxay tahay kullu maa kaana baqaa'uhu fii kimaamihi min maslaxatihi yajuusu baycuhu fiih. Shay walba oo qolofkiisa ama daboolkiisaas inuu ku baaqi noqdaa maslaxadiisu ay ku jirto waa lagu gadi karaa. Taa waxaa soo gelaysa baa layidhi beriiska, oo beriiska qolofkiisa ayaa lagu daayaa. Sakadiina waan ku soo marnay, oo xataa markii la beegaya ee nisaabkiisa la rabay in la qiyaaso, 5 awsuq meeshii mirtu ahayd isaga 10 awsuq ha lagu qiyaaso waa til lahaayo, qolofkiisii baa la ilaalinay, lagu daynay. Marka qolofkiisaas isagoo ku jira waa lagu gadi karaa. Hadhow markii la cunayo ayaana layska fujinaya qolofka kore ee bannaanka. Wax walba oo marka qolofkaas in lagu daayo maslaxadiisu ay ku jirto ayaa soo gelaya. Alfuulu suudaani oo hadda innagu lowska aan u naqaano oo kale laba qolof buu leeyahy. Asal ahaana qaacidadu waxay ahayd sida aan soo marnay, shayga laba qolof leh qolofkiisa kore in lagu gadaa ma bannaana, kaljawsi wallows. Kitaabkuba saas buu ku tusaalay jooska iyo lowska oo kale. Lowska iyo fuul suudaaniga innagu aan naqaano way isu dhow yihiin. Marar badanna innaga fuul suudaaniga ama midka lowska aan u naqaano qolofka koroo weyn oo dhowrka mirood ay ku jiraan iyadoo uu ku yaallo ayaa la iibiyaa. Haddii markaa meesha curfiga ka jira ay taha maslaxadii ayaa sidaas ku jirta, oo haddii lowskii laga bixiyo qolofkaa kore wuu xumaanayaahoo dhib baa soo gaaraya, maslaxadii baa kharimaysa. Sidaa haddii ay tahay waa suurtagal in la yidhaahdo mushkilad ma lahan, qolofkan haddii maslaxadii ay ku jirto isagoo sidiisa ah lagu gado, sidaa in la yidhaahdaa baciid maaha. Wamaa lahu kimaamaani, midka laba qolof leh, kaljawsi wallawsi waalbaaqila, sida jooska iyo lowska oo kale, iyo walbaaqila fuulki, yubaacu fii qishrihi alasfali, qolofkiisa hoose ayaa lagu gadaa. Walaa yasixu fi laclaa, midka sare in lagu gadana ma ansaxayso. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku jira, yasixu wuu ansaxayaa ka kore in lagu gado, in kaana radban, qolofka kore haddii uu qoyan yahay, uu jilicsan yahay. Laba dabool buu leeyahy, waa lowskii hadda aan ka hadlayno oo kale iyo jooskii oo kale, iyo sidoo kale digirta laftirkeedu iyo waxyaalaha la midka, baabasheega iyo faasuuliyada iyo waxay leeyihiin digirtu qolofka yarka ay xabad walba ku dheggan iyo qolofka kore ee dhamanacasta marka hore maalan ay ku wada jiraan dhowrka mir. Midkaa kore in lagu gadaa ma bannaana buu sheekhu ku yidhi, laakiin midka hoose waa lagu gadi karaa. Midka kore ee weyn marka lagu gadayo Maqsuudkii ayaa qarsoon, bimaa laysa min salaaxihi buu ku qarsooyey. Qaacidadu saas bay ku socotaa. Wax aan daruuri u ahayn oo maslaxadiisii aysan ku jirin ayuu ku qarsoon yahay, bikhilaafihi fi lasfal. Midka hoose laakiin waaba lagu cunaaba, midka hoose waaba lagu cunaa, oo gelley digirtii oo kale qolofka yarka ee casaanka ah waa lagu cunaya, mushkilad ma laha. Waxaa halkaa laga fahmayaa baa layidhi qolofka kore laftirkiisa xaalad lagu cuno ayaa jirtee, haddii qolofka kore laftirkiisa lagu cunayo waa lagu gadi karaa. Oo adduunka hadda matala faasuuliyada oo kale marka ay cusub tahay qolofkeeda kore, ama digirta oo kale dhabanacas marka ay tahay, sideeda ayaaba lagu cunaa, oo sideeda xataa waa loo suugeeyaa inta la jarjaro iyadoo qolofkeeda korle waa lagu cunaa. Marka wixii oo dhanba ma'kuul weeyaan, macaa kii kore ayaa maqsuud noqday in lagu gado. Marka qolofka kore xaaladaasoo kale way bannaan tahay. Ee waxaa laga hadlayaa qolofka kore marka aan lagu cunayn. Sidoo kale qolofka kore in laga bixiyo ay suurtogelayso, mushkiladna aysan ka imaanin oo mirta aysan xumaanin, markaa kan kore waa in laga bixiyo. Qowl baa wuxuu leeyahy qolofka kore haddii uu qoyan yahay waa loo daynayaa, waa lagu gadi karaa, sababtoo midka hoose ayuu markaa xifdinayaa in xoogaa dabayshii ay ku dhacdo ama rutuubadii mirta qoyaankeedii iyo nacfigeedii inuu dhib soo gaaro ayuu ka xifdinayaa. Qowlkaasi sidaas buu leeyay. Wa buduwu salaaxi thamari, mirta bisaylkeeda muuqashadiisu, duhuuru mabaadi'i nudji, bisaylka bilowyadiisi inay soo muuqdaan weeyaan, waalxalaawati iyo macaanaasho inay soo muuqato, fii maa laa yatalawanu, wixii aan midab yeelanayn ay ka soo muuqdaan. Wa fii khayrihi, kaa wixii aan ahayn oo midab yeelanayana, buduwu salaaxiisu wuxuu ku imaanayaa bian ya'khuda, inuu bilaabo, filxumrati, gaduudashada ama inuu casaado, awi sawaadi, ama madowgii inuu bilaabo. Wayakfii, waxaa ku filan, buduwu salaaxi bacdihi, qaarkii bisaylkiisu inuu muuqdo, wa in qalla, haba yaraade. Buduwu salaax waa lasoo idlaaqay himaarta marka laga hadlaya. Mirtaan bisaylkeedii inuu muuqday waxaa loola jeedaa waa laba qaybood. Miraha qaarna markay bislaanayaan midabkooda isbedela, oo midabkii awal ay ahayd maahane midab kale bay yeelanaysaa, oo gaduud bay noqonaysaa ama madow bay noqonaysaa ama jaallo bay noqonaysaa iyo wixii la mida. Tii marka sidaasa midabkaas baaba lagu garanaya. Midii aan midab yeelanayna in bisaylkii uu ka muuqdo marka la fiiriyo ama marka la dhadhamiyo, matalan macaanteedii ay bilaabanayso, oo mirta xataa midabkeedu iyadoo aanu isbedelin inay bislaatay in kale waa la qiyaasi karaa, oo dadka aqoonta u leh markay fiiriyaan way fahmi karaan. Xaaladdaas ayaa loola jeedaa buduwu salaax. Taa waa himaartii. Amaa zuruucdii marka la fiiriyo, iyadu waa biishtidaadi alxabbi, mirtu marka ay adkaato ayaa salaaxeeda la gaaraya, salaaxeeda markaas baa la gaaraya. Wayakfi, waxaa ku filan, buduwu salaaxi bacdihi, hamarka qaarkii bisaylkiisu inuu soo muuqdo, wa in qalla, bacdigaasu haba yaraadee. Walow baaca, hadduu gado, thamara bustaanin, beer miraheed, aw bustaanayn, ama laba beerood mirahood, beerta ama labada beeroodoo badaa salaaxu bacdihi, ee hamarkaasoo dhe hamarka beerta ama labada beeroodoo badaa salaaxu bacdihi, qaarkii bisaylkiisu uu muuqday, fa calaa maa sabaqa, sidii noogu soo hormartayba xukunku ku dhisnaanaya, fi ta'biiri noogu soo hormartay. Buduwu salaax axkaam baa ku xirnayd sida aan soo marnay. Geedkan mirihiisa haddii bisaylkooda uu soo muuqday, baycan mutlaqan waa la gadi karaa, bishardi libqaana waa lagu gadi karaa. Buduwu salaax marka leeyahay mir walba oo geedka ku taalla waa in bisaylka uu ka muuqday shardi maaha, ee qayr qaar un ka mid ah haba yaraatee haddii bisaylku uu ka muuqday, inta kalena markaa waa la mid oo waa la gadi karaa, bishardi alibqaa iyo baycan mutlaqan intaba waa lagu gadi karaa. Laakiin waxaa shardiya itixaaduljinsi, itixaaduljinsi, isku nooc inay yihiin miraha la iibinayo, isku nooc waa inay. Haddii ay kala duwan yihiin oo beertan maalan geed timireed iyo geed cinab baa ku yaalla, geedka cinabka ah maalan ayaa bisaylkiisu muuqday, timirtana ma uusan muuqan, laysma raaci karo, isku jinsi maaha. Hadday ahaan lahayn laba geedoo timira ama laba geedoo cinaba oo mid ka mid a bisaylkiisu uu muuqday, kan kale waa la raacsiin lahaa. Marka itixaaduljinsi baa shardiya. Waxaa kaloo shardiya itixaadulbustaan, beertuna inay mid tahay. Oo sheekhu wuxuu ku yidhi haddii Hal beer ama laba beerood oo midhaha ku yaalla qaarkood ay bislaadeen, qaarna aysan bislaan, la iibiyo, sidii tacbiirka noogu soo hormartay buu xukunku noqonaya. Marka kii bisaylkiisu uusan soo muuqan, midka bisaylkiisu uu muuqday buu raacayaa haddii ay isku beer yihiin, haddii ay isku beer yihiin. Laakiin laba beerood hadday kale yihiin, sida asaxa ahayd mid walba xukunkiisa buu leeyahy, oo midka bisaylkiisu uu muuqdana bishardi alibqaa iyo bishardi waa baycan mutlaqan waa lagu gadi karaa. Kan kalena qabla buduwi salaax xaaladii ahayd ayuu joogaaho, bayc mutlaqa iyo bishardi alibqaa ku ansixi maayee, waxaa lagu gadayaa bishardi alqadci ama maca shajar baa lagu gadaya. Waxaa shardiya marka alitixaadu fi ljinsi waalbustaan, waxaa kaloo shardiya alitixaadu fi lcaqdi. Saddexdaa waa in mid ay ka yihiin. Jinsiga ama noocu waa inuu mid yahay, beertuna waa inay mid tahay, caqdiguna waa inuu mid yahay. Oo labadii geedii maalan halka beer ku taalay ee midna bisaylku uu muuqda, midna uusan muuqan, laba caqdi hadduu ku kala gado isku xukun ma noqonayaan. Waman baaca, qofka gada, maa badaa salaaxuhu, thamar bisaylkiisu uu muuqday, lasimahu waxaa ku waajiba saqyu inuu waraabiyo qabla takhliyati, uu bannaynta qofkii lahaa ka hor, wa bacdaha iyo takhliyada kadibba. Wayatasarafu mushtariihi, kii iibsadana wuu ku tasarufayaa bacdahaa, takhliyadii kadib. Qofkani wuxuu iibiyey thamar badaa salaaxuhu, baycan mutlaqan buu iibiyey ama bishardi alibqaa buu ku iibiyey. Mirtii marka geedkii ayaa lagu baaqi yeelaya. Mar haddii mirtii geedkii lagu baaqi yeelay, waxaa waajib ku ah baa'icii inuu waraabiyo geedka, geedka inuu waraabiyo mirtu ay ku taallo ayaa waajib ku ah, qabla takhliya iyo bacda takhliya, yacni qabla alqabdi iyo bacda alqabdi labadaba. Oo mirtan qofkii laga gaday inuu qabdiyo baa suurtagala. Siduu ku qabdinaya? Wuxuu leey: mirtii aan kaa gaday geedkaas bay saaranta, waa taas, ani kaama xigo, cid kaa ceshanaysa malaha. Takhliyadu sidaas wey. Markaa takhliyada la sameeyo, mirtii qofkii lahaa wuu qabdiyey, wuuna ku tasarufi karaa. Wayatasarafu mushtariihi bacda takhliya, oo wuu sii gadi karaa. Shay uu soo gatay oo uu qabdiyo weeyaanu, inuu sii gado ama uu hibeeyo way ansaxaysaa. Maca daalika baa'icii weli waxaa waajib ku ah inuu waraabiyo qabla takhliya, oo qabla alqabdi haddii ay tahana iyadana inuu waraabiyo waaba waajib, oo weli damaankiisa ayay ku jirtaa. Qadra maa yanmu bihi wayaslamu min altalafi waalfasaad, qadarka miruhu ay ku kordhayaan, ku kobcayaan, oo talafkii iyo fasaadkii xumaantii ay uga badbaadayaan inuu ku waraabiyo ayaa laga rabaa. Sababtuna waxay tahay lianna asaqya min tatimati tasliimi alwaajib, min tatimati atasliimi alwaajib, sallimidii ama guddoonsiintii waajibka ahayd ee baa'ica laga rabay dhammaystirkeedii weeyaan. Oo mirtii marka aad tiri waa taa mirtaadii, cidna kaama xigto, waan kuu banneeyey, waxaa qayb oo weli dhiman ilaa uu ka goosanayo inaad waraabiso, inaad waraabiso ayaa shardi ah. Haddii mushtariga lagu shardiyo marka hore, waxa lii mirahan ayaa lagaa iibiyey bishardi inay geedka kugu baaqi noqonayaan, bishardi adigu inaad waraabsanayso oo cid ku waraabinaysa aysan jirin, haddii sidaa lagu shardiyo batala albaycu, beecuba ma ansaxayo, baatil weeyaan, leanna muqtadihii caqdiga ayaa markaa la khilaafaya, muqtadihii caqdiga ayaa la khilaafaya. Walow carada, hadduu soo baxo, muhlikun, shay wax halaaga, bacdahaa, bacda takhliya hadduu soo baxo, ka bardin, sida qabow oo kale, faljadiidu, madhabka jadiidka wuxuu yahay annahu ay ilmabiica, shayga la iibiye, min damaani lmushtari, mushtariga damaankiisa inuu yahay. Qofkaani mir buu iibiyey, bacda buduwi salaax bay ahayd, inuu waraabiyo ayaa laga rabay qabla takhliyati wa bacdaha. Waxaa yimid shay mirtii halaaga bacda takhliya ayuu yimid. Bacda takhliya yani waa maruu qabdiyo mushtariga, qabdintuna waa takhliyadaas bay ku timid. Yacni qofkii mushtariga wuu ku wareejiyey, hadduu doono wuu sii gadi karay, kabacdi aafa ayaa timidoo mirtii way halaagsanto, way xumaatay, way baaba'day, qabow daran baa yimid ama kulayl daran baa yimid ama ayax baa yimid, wax unbaa halaagay. Qowlka jadiidka wuxuu leeyahay mirtaasi qofkii iibsaday ee mushtariga ahayd ayay ka halaagsantay, isaga damaankiisa ayay awalba ku wareegtay mar haddii takhliya la sameeyey, liqabdihi bitakhliya, maxaa yeele takhliyada mar haddii la sameeyey wuu qabdiyey. Mirtan baa adiga lagaa gaday, Bishardi geedka inay kuugu baaqi noqoto. Maca daalika haddana waa lagugu wareejiyey. Markaa lagugu wareejiyey, baa'icii waxaad ku leedahay inuu kuu waraabiyo, laakiin wareejintii way dhacday oo isaga damaankiisii way ka soo baxday. Almabiicu qabla qabdihi min damaani albaa'ic bay ahayd. Haddana mirta mabiica ah takhliyadii mar haddii la sameeyey, qabdiga wuu dhacayo, bacda alqabdi mushtariga ayaa damaankii uu ku wareegaya. Marka haddii mirtaasu ay halaagsanto, mushtarigii bay ka halaagsantay. Qowlka jadiidkaa sidaas weeya. Qowlka qadiimkana wuxuu leeyahay min damaani albaa'ic, baa'icii ayay ka halaagsantay, beecii marka wuu fasakhmayaa, mushtarigan lacagtiisii baa loo celinaya. Qowlka qadiimka waxaa loo deliishaday xadiid Muslim uu warinayo, nabigu sala allahu calayh wasalam amara biwadci aljawaa'ix, rasuulku wuxuu amray jawaa'ixda, yacni aafooyinka imaanaya ee miraha ku dhacaya, in la dejiyo, yacni in aan lagu xisaabin qofka mushtariga, qofka mushtariga in aan lagu xisaabin ee laga daayo ayuu amray. Culimmada qaar waxay uga jawaabeen bixamlihi cala alistixbaab, istixbaab baa lagu xambaaray, yacni sidaas baa fiican, sidaas ayaa fiican. Mar haddii wixii ay halaagsameen, mushtarigu inta uusan goosan, inta uusan qabdin oo kale ha laga dhigo oo lacagtiisii ha loo celiyo, waxba yaan lagu xisaabin, sidaas baa fiican. Laakiin sida qowlka jadiidka uu yahay, min damaani almushtari weeyaan. Haddii mushtariga qofka miraha iibsaday uu ahaa midkii geedka lahaa, midkii geedka lahaa ayaa mirihiina hadda iibsaday, waana lagu wareejiyo, isaga ayaa ku wareega wixii oo dhan. Marka halaaggaa yimaada min damaanihi buu noqonayaa bilaa khilaaf, sababtoo qofkii kale meesha wuuba ka baxay, geedkii mirihii midkan baa wada yeeshay. Haddii aafadaa timid aysan mirtii halaagin, laakiin ceeb ay u keentay, low tacayaba athamaru biljaa'ixa, nuqsaan baa ku gashay, wuu isbedelay, khiyaar ma yeelanayo mushtarigu, khiyaar ma yeelanayo mushtarigu, oo isagoo qabdiyo shaygii haddii uu tacayubo oo kale bay la mid tahay. Qabla alqabdi shay tacayubay oo kale ma noqonayo. Muhligaani walow carada muhlikun bacdaha bacda takhliya buu sheekhu ku yidhi, qabla takhliya hadduu yimaado, qofkan mirti waa laga gaday, weli inta aan lagu wareejin ayay aafa timid, mirti waa halaagsantay, fataalifu min damaani albaa'ic, shayga talfa markaa baa'ici baa lagu xisaabinaya. Haddii tacayub uu yimaado xaaladaasna waa ceeb timid iyaduna qabla alqabdi ceeb timid weeyaan. Falow tacayaba haddii uu ceeboobo bitarki albaa'ici, baa'ica ka tegiddiisa asaqya waraabinta uu ka tegay, falahu mushtariga wuxuu yeelanayaa alkhiyaaru, khiyaar buu yeelanaya. Baa'ici waxaa laga rabay inuu geedka waraabiyo, laakiin waraabintii buu ka tegay, mirihii nuqsaan baa ku timid oo ceeb bay yeesheen. Mushtarigii khiyaar buu leeyahay, mushtarigii khiyaar buu leeyahay. Walow biica haddii la iibiyo hamarkii qabla salaaxihi, bisaylkiisu intuusan muuqan, bishardi qadcihi, goyntiisa shardigeed lagu iibiyo, walam yuqtac ee aan la jarin xataa halaka, ilaa hamarkii uu halaagsamo, aafadii uu ku halaagsamay, fa awlaa kaas baa ku habboon bikownihi noqoshadiisa min damaani lmushtari, mushtariga damaankiisa inuu ahaado kaas baa ku habboon, litafriiqihi bitarki alqatci almashruud, goyntii lagu shardiyo oo uu ka tegey ayuu gaabis ku sameeyey. Mirahan laga iibiyey bacda buduwi salaax maba aysan ahayn, qabla buduwi salaax bay ahayd, bisaylkoodu intuusan muuqan, bishardi waa inaad hadda goosato baa looga gaday, ma uusan goosana wuu ka daahay, aafa ayaa timid oo mirihii way halaagsameen, baa'icii waxba laguma laha, mushtariga ayay ka halaagsameen, sababtoo isaga ayaaba gaboodfal sameeyey, inuu goosto bay ahayd. Walow biica hamarun haddii hamar la gado, hamarkoo yaqlibu ay badan tahay talaaxuqu isu soo gaaridiisa, wakhtilaatu xaadiidihi midkiisa yimaad inuu ku darmo bilmawjuudi kii joogay oo la kala garan waayo, ka tiinin sida tiinkii oo kale mirihiisii, wa qithaa'in iyo qithaagii oo kale, lam yasixa beecu ma ansaxo ilaa an yashtarida almushtari, kan iibsanaya inuu shardiyo maahane ama lagu shardiyo qadca hamarihi, mirihiisa inuu goosto maahane. Walow xasala alikhtilaatu isku darmid hadday dhacdo fiimaa mid ay ka dhacdo yanduru fiihi ay naadir ku tahay, ikhtilaadku uu naadir ku yahay, faladharu qowlka xoogga badan wuxuu yahay annahu laa yanfasikhu albaycu, beycu inuusan fasakhmayn, bal yatakhayaru almushtari, ee mushtariga ayaa khiyaar yeelanaya. Fain samaxa lahu albaa'icu, haddii baa'icu u oggolaado bimaa xadatha waxa dib ka yimid, saqada khiyaaruhu fil asaxi, khiyaarkiisu wuu dhacayaa sida asaxa ah. Thamar, thimaar yacni miro soo go'aya Oo ay badan tahay inay iska daba yimaadaan. Maantadan midhaha geedkan ku yaalla, caawa kuwo kalaa soo baxay, biro kuwo kale ayaa ku darsamaya kuwii hore. Maanta mirihii ku yaallay baa qof laga iibiyey. Haddii muddo ay ku sii yaallaan oo maalin kale ay ku sii yaallaan, kuwo kalaa ku soo darmaya, kuwii horena lagama garanayo. Marka kuwii laga gaday iyo kuwa aan laga gadin way isku qaldamayaan. Sidaasoo kale geedku hadduu yahay marka laga gaday waa in lagu shardiyo hadda inuu goosto. Geedkaad midhaha ku yaal baa lagaa gaday, bishardi waa inaad hadda goosato. Thamarka oo keliya shardi maahane, zarciga laftirkiisuna sidaas weeyaan, oo qaraha oo kale iyo waxyaalaha la midka ah ee mirta ay dhaqso u soo baxayso kuwii hore ay ku darmayso waa sida oo kale. Waa midka khaalibka ay tahay mirtiisu inay isi soo gaarto, ay isku darsanto. Haddaysan khaalib ahayn oo aslanba aysan isku darsamayn ama naadir ay tahay inay isku darsanto, markaa shardulqadci laasim maaha, waajib maaha in goyntii lagu shardiyo. Haddii marka midkii ay naadirka ahayd mirihiisu inay isku darmaan ay dhacdo mar un inay isku darmeen, ama kii ay badnayd ayaa bishardi alqadci lagu gaday, weli inta aan la goyn ayay isku darmeen, hadda inuu goostaa laga rabo ma uusan goosan, kuwo kalaa soo baxo, way isku darmeen, beecu sidaa ku fasakhmi maayo sida adharka ah, laakiin mushtarigii baa khiyaar yeelanaya caqdigii inuu fasakho, inuu socodsiiyo. Qowlka kalena wuxuu leeyahay caqdigu wuu fasakhmaya, sababtoo ah qadarkii la gaday lama garanayo hadda. Sida muctamadkaa khiyaar buu leeyahay. Haddii caqdiga uu fasakho marka wuuba dhammaaday, haddii uu socodsiiyana markaa way heshiinayaan, si unbay u heshiinayaan labadooda. Baa'icu laakiin hadduu u oggolaado inta dib ka timid iyadana ku darso hadduu yidhaahdo ee qaado, khiyaarku meesha ayuu ka baxaya. Mushtarigu khiyaar buu yeelanaya. Weli intuusan caqdigii fasakhin ayaa baa'icu wuxuu ku yidhi intii shalay aan kaa gaday iyo inta ku soo darantay waxoo dhanba wada qaado, waan kuu saamaxay. Khiyaarkii mushtarigu meesha ayuu ka baxayaa sida asaxa. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay khiyaarkiisu meesha ka bixi maayo, sababtoo ah musaamaxadan minna ayaa ka dhalanaysa, mana sheegasho ayaa hadhow ka dhalanaysa. Walaa yasixu, ma ansixo, baycu lxintati, qamadiga ama sarreenkii in la iibiyo, fii sumbulihaa, xintadu iyadoo sabuulkeeda ku jirta, bisaafiyati, mid saafiya in lagu iibiyo ma ansaxayso. Wa huwa almuxaaqalatu, beecaasna muxaaqala ayaa la yidhaahdaa. Wala rutabi, rutabkii in la iibiyo ma ansaxayso, cala nakli, geetimireedka isagoo saaran, bitamrin, timir in lagu gado. Wa huwa almusaabanatu, musaabana ayaa la yidhaahdaa. Labadaa masalo xadiidunbaa ku soo arooray, labadaa magac macno kaloo gooniyo hadda ku soo kordhaya ma jiraan. Beecii baadna ku soo martay bilowgiisa inaysan bannaanayn shayga isagoo mastuura in la iibiyo. Mar dhoweydna waan soo marnay shayga isagoo sabuulkiisa ku dahsoon in la gadi karin. In la isku gado hadday noqonaysana ribo ayaaba imaanayso, waa baycu matcuumin bimatcuumin min jinsihi weeyaan. Marka qamadi saafi ah oo bannaankan yaallo mirtiisa ay bannaanka taal iyo qamadi sabuulkiisii ku dhex jira ha laysku gado marka la yidhahdo, mumaahaladii ayaa meesha ka maqan, lama garanayo. Xataa middaa sabuulka ku jirta haddii wax kale ha lagu gada la yidhahdo ma ansaxayso, waa mastuur mustatir wey sida aan soo marnay. Rutabka waa timirta qoyan ee bilowga ay geedkii saaran in lagu iibiyo timir caadi ah. Baycu rutabi bitamri, xataa haddii dhulka ay wada yaallaan ma aysan bannaanayn sida aan soo marnay. Ayanqusu rutabu idaa jafa xadiidkii ahaa ayaana tusinayay. Marka in la isku gadaa ma bannaanay. Taa hore muxaaqala ayaa la yidhaha, midda dambena musaabana. Xadiiskuna wuxuu anaha rasuulullahi sala allahu calayh wasalam can ilmuxaaqalati waalmusaabanati, muxaaqaladii musaabanadii buu reebay. Wa yurakhasu fi lcaraaya, caraayadii laakiin waa la ruqseeyaa. Wa huwa caraayada baycu rutabi, caraayadii beeceedu waa rutabka in la gado cala nakhli, timirta isagoo saaran, bitamrin, timir lagu gado, fil ardi, dhulka taalla, aw ilcinabi, ama cinabka in la gado, fii shajari, geedka isagoo ku yaal, bizabiibin, zabiib in lagu gado, fii maa duuna 5 awsuqin, 5 rati rar wax ka yarna in lagu gado, laysku gado, kaa weeyaan waa la ogolyahay. Alcaraaya marka waxay mustatna ka tahay almusaabana. Musaabanadu waxay ahayd baycu rutabi cala annakhli bitamrin, lama ogolayn. Baycu lcaraaya baa laga soo reebay. Alcaraaya jamcu cariyatin weeyaan, wa hiya maa yufriduhaa maalikuha lilakli. Beerta timirtu marka ay u soo baxdo qofka dhowr timiroo dhowr geed ayuu gooni u bixi jiray si reerkiisa iyo Qaraabada iyo ay u cunaan, geedaha kale wixii ka soo baxayn markaas uu u gado. Marka cariyo taas baa asal ahaan la dhihi jiray. Geedahaas marka goonida ah, rutabka saaran, timirta ka soo baxday weli aan laga gurin ee qoyan, in lagu gado timir caadiya oo dhulka taalla way bannaan tahay, laakiin fii maa duuna 5 awsuq, 300 saac wixii ka yar weeya, 5 awsuq wixii ka yar. Waxaa timirtii la mida cinabkii isagoo bislaado geedkii saaran, zabiibkii oo cinabkii la qallajiya in lagu gado ayaa iyaduna bannaan fii maa duuna 5 awsuq. Waxaa tusinaya xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam can bayci athamari bitamri, rutabkii timir in lagu gado ayuu diiday. Wa rakhasa fi lcaraaya an tubaaca bikharsiha, caraayadiina waa ruqseeyey qiyaaskeeda in lagu gado, qiyaaskeeda in lagu gado. Oo timirta iyada waaba la beegi karaahe, midda qoyanoo geedka saaran waxaa la qiyaasayaa marka ay qallasho qadarka timira ee ka imaan karta. Oo maalan waxaa la yidhi middan waxaa ka imaan kara timirtan waa 100 saac, taa geedaha saarana markay qallasho qiyaas ahaan 100 saac baa ka imaanaysa, markaas baa laysku gadaya. Ya'kuluhaa ahluhaa rutaba, si dadkii markaa gatay iyadoo rutaba ay u cunaan. Xadiiskaasi wuxuu ka hadlay waa timirta. Cinabka iyo zabiibka in laysku gadayana waa looga qiyaas qaato, oo cinabku rutabkii buu la mid yahay, zabiibkuna timirtii buu la mid yahay. Fii maa duuna 5 awsuqina waxaa tusinaya xadiiskii Abu Hurayra: arkhasa fii bayci alcaraaya bikharsiha fii maa duuna 5 awsuqin aw fii 5 awsuq, 5 awsuq ama wax ka yar buu ruqseeyey. Xadiidka waa shaki baa ku jira. Shaafici marka shakiga wuu iska tuuro, inta yaqiinta ah oo 5 awsuq wixii ka yar ah ayuu qaato. 5 awsuq lama gaarsiin karo. 5 awsuqna sidaan sakada ku soo marnay waa 300 saac, 300 oo saac weeyaan. Walow zaada, hadduu ka badiyo, fii safqatayni, laba safqo hadduu uga badiyo, jaaza beycu, waa bannaanya. 5 awsuq in ka yar ayaa halkii mar la ogolyahay. Hal mar haddii 5 awsuq uu gaarsiiyo ama ka badan, caqdigu ma ansaxayo. Laakiin ninkan maalan hadda wuxuu ka gaday 300 saac markay ahayd 250 saac buu ka gaday, haddana mar kale ayuu ka gaday 250 saac isla ninkii, way bannaan tahay. Ama ninkan 250 saac buu ka gaday, kanna 250 saac nin kale ayuu ka gaday, way bannaantay. Laba caqdi, halka caqdi ayaa la diidaya in la gaarsiiyo 5 awsuq ama wax ka badan. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, ataqaabudu, kala guddoomid baa la shardiyaa. Wayushtaradu taqaabudu, kala guddoomid, kala qaadasho ayaa la shardinayaa majliska gudihiisa lagu kala qaato, bitasliimi tamri, timirta dhiibiddeeda, kaylan, beeg ahaan lagu dhiibo, wa takhliyatihi, uu bannayn, fi naqli, geetimireedkii loo banneeyo midkii rudabka gatay. Oo asal ahaan waa laba shay oo madcuum oo isku jinsiya. Shuruudii marka ribada looga baxay waa in la ilaaliyo. Mumaahaladii haddii sharcigu hadda uu saamaxayoo kharsigaas ha lagu dhisa la yidhi, labadii shardi oo kale, taqaabudkii iyo alxuluul, waa in la helo. Ataqaabud, alxulul inay jiraan weeyaan. Taqaabudka marka timirtii dhulka taalay waa in la dhiibo, oo ninkii geedaha lahaabaa lagu wareejinaya ee rutabka iska iibinaya. Kii timirta keenay ee rutabka hadda rabana, rutabkii geedaha ayuu saaran yahay, geedkii baa lagu wareejinaya. Waladharu, qowlka xooga badan wuxuu yahay, annahu laa yajuusu baycu alcaraaya, inuusan bannaanayn, fii saa'iri thimaar, thimaartii kale inuusan ku bannaanayn. Waa timirta iyo cinabka oo keliya, geedaha kale kuma bannaana. Wa anna bayca alcaraaya, waladharu anna bayca alcaraaya, qowlka adharka wuxuu yahay caraayada gadideedu laa yakhtasu, inuusan ku gaar ahayn, bilfuqaraa'i, fuqaradii gaarkuma aha, inkastoo iyagu asal ay u yihiin ruksada asalkeeda, sababkeeda iyagu ay asal u yihiin, oo dad iyagu u baahan timirta cusub ee sanadkaas soo go'day inay helaan ayaa nabiga sala allahu caleyh wasalam u yimid, waxayna uga sheegteen inaysan lacag ay ku gataan haysan, laakiin timirtii sanadkii hore soo go'day ay haystaan, middaa cusub inay ku beddeshaanna ay rabi lahaayeen. Markaabuu rasuulku u ruqseeyey timirta ay haystaan middaa cusub ee geedka saaran inay dhaafsadaan oo laysku gado timirta iyo rutabka. Marka kuwa aan lacagta haysan oo fuqara hadda laga cabiray, xukunku gaarkuma ah, xataa qofkii lacag haysta ayaa masaladu ay u bannaan tahay.
Xadiidka asalkaa sababku uu ahaa, laakiin waxaa yidhi xikmada sharciga ah ee marka hore xukunka loo sharciyeeyo, kabacdii xukunku iyada ku xirnaan maayo, sida ramalka iyo dibaaca aan tawaafka ku soo marna oo kale. Marka la tawaafayo, la socod boobsiinayo ama la ordayo ama marada la garwaaxeedsanayo, garabka midig la bannaynayo, xikmadu markii hore waxay ahayd saxaabadu inay u muujiyaan gaaladii Maka joogtay inaysan daciif ahayn oo dad xoog le ay yihiin. Kabacdii xikmadaas hadda meesha way ka baxday oo gaaladii Maka meesha wayba ka baxeen, welina xukunkii baaqi weeyaan. Tanna waa sidaan oo kale, markii hore dad aan lacag haysan baa loo ruqseeyey, laakiin waagii dambe xataa dadkii lacagta haystay way soo gelayaan xukunka. Darsigu halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.